Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh. Sheekadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa dugsi sare. Ma aha dugsi caadi ah, waa meel ay ardadu ku nool yihiin cadaadis joogto ah, halkaas oo nolosha qofka lagu cabiro imtixaan, darajo iyo kaalinta uu ka galo fasalka. Subax kasta ardaydu waxay soo galaan dugsiga iyagoo welwel ka muuqda wejigooda. Qof waliba wuxuu og yahay in hal imtixaan uu go'aamin karo mustaqbalkiisa oo dhan. Qofkii hoos u dhaca lama eego dadaalkiisa, lama eego riyadiisa, waxaa keliya oo la arkaa darajadiisa. Halyeyga sheekadeennu waa wiil 18 sano jir ah. Waa arday caadi ah, balse qalbigiisa waxaa ka buuxa culays. Wuxuu dareemayaa cabsi joogto ah, wuxuuna ka baqaa inuu fashilmo, maadaama waalidkiisa iyo macallimiintiisuba ay filayaan guul buuxda. Macallimiinta imtixaanka fasalku wuu aamusan yahay, qalimaanta ayaa keliya la maqlaa. Gacmaha ardayda qaar way gariirayaan, qaarna xitaa uma neefsan karaan sida caadi ah. Wiilka halyeyga ah wuxuu isweydiinayaa: ma dhici doontaa haddii aad qalad samayso? Ma burburayaa mustaqbalkaaga oo dhan? Dugsigan ardaydu saaxiibo ma aha, waa tartamayaal isu baqaya. Maalmo kadib, waxyaabo qariib ah ayaa ka bilaabmay dugsiga. Natiijooyin imtixaanka ayaa khaldan. Qaar ka mid ah ardayda ayaa lagu eedeynayaa wax aysan samayn. Qalab ayaa si lama filaan ah burburay. Dugsiga wuxuu galayaa fowdo. Wiilku wuxuu la kulmaa gabar ardayad ah, iyaduna way dadaal badan tahay, balse iyadu waa daalan tahay. Labadoodu waxay wadaagaan dareen isku mid ah: cadaadis, cabsi iyo riyooyin la caburiyey. Wiilka wuxuu jecel yahay farshaxanka iyo sawiridda, laakiin dugsigu kama daneeyo hibadiisa. Macallin ayaa si cad ugu sheegay: "Riyooyinkaas wax kuu tari maayaan, darajooyinka keliya ayaa muhiim ah." Halkaas ayuu wiilku ka bilaabay inuu dareemo in niyadiisa uusan cadaalad ahayn, in ardayda lagu qiimeeyo tirooyin keliya halka laga eegi lahaa awoodo dhab ah. Dhanka kale, koox arday ah oo qarsoon ayaa bilaabaya falal ka dhan ah dugsiga. Ujeedooyinkooduna waa in ay muujiyaan cadaadis lagu hayo ardayda, laakiin ficilkooda waxay keenaan cabsi iyo qalalaaso hor leh. Su'aal ayaa taagan: yaa dhibana ah, yaa khaldan, ardayda mise nidaamka? Markii dhacdo weyn ay dhacdo, dugsigu wuu gulgishaa. Macallimiinta qaarkood waxay bilaabaan inay arkaan xaqiiqda. Waxay fahmaan in cadaadiska xad-dhaafka ahi uu burburinayo maskaxda dhalinyarada. Wiilka halyeyga ah wuxuu gaaraa go'aan adag. Wuxuu go'aansadaa inuusan ka tegin waxbarashada, laakiin sidoo kale inuusan iska tuurin riyadiisa. Wuxuu fahmaa in hal imtixaan uusan qeexi karin qiimaha qofka, in noloshu ka weyn tahay darajo warqad ku qoran. Gabadhiina waxay barato inay aaminto nafteeda oo ay fahanto in riyadeeda mudan tahay in la ilaaliyo. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa fariin cad: nolosha dhalinyarada laguma cabiri karo imtixaan kaliya. Riyooyinka waa in la dhowraa. Cadaadiska xad-dhaafka ahin wuxuu burburiyaa mustaqbalka. Sheekadeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddii uu ku cajabiyeyna, like noo saar si mar kale aa usoo badano. La soco qaybtiisa labaad.